Aabuhu sidee u qayb uga noqon karaa inuu cunugii ou gabadhii guur degdeg ku dhaco ama wiilkii guur degdeg ku dhaco? Aabbihii waxa uga qayb qaadan karaa gabadha maaliyad meel kale ka heli maydo, dhiirigelin meel kale ka heli maydo, qof shafka u garaacayo le anaa garabkaaga taagan meel kale ka heli maydo. Hadduu aabbihii yidhaahdo, "Naa meeqa sanad soo hor taaganta? Xaliimadii dariskaageed waa la aroosay, ma aroosti adugu?" Maxaa sameeya gabadhii? Gabadhii cuqdadaad gelayda waxay isleedahay, "Niyo gurigan waxaadba ku noqotay, mixnadaa ku noqotay, ma ka tagtaa? Mas-uuliyadda ma ka fududaydaa cidda?" Haye, waxay is leedahay, Xaliimada la guursada la sheegaa, bal baroseyskay marta iska mar meesha ku geyda aragtid, daf midaa la boodaay. Haye, xagay u soo noqay gabadhii? Gabarnimadii waa tagta horta, iyadoo garooba oon da' gaarin oo 15 sano gaarin guriga kuu dhex fadhida. Gabar yaraa guriga garoobaa kuu dhex fadhida. Aabe, aabbayaasha waxaan leeyahay, gabdhihiinna nimanka au hanjabaydiin ood leedihiin nimaan ku dara haddii kala guurso, ka daayay. Gabdhaha waxbara. Gabar waxbaratay hee waa bulsho waxbaratay. Gabdhaha waxbarashada ku dhiirigeliya. Hooyada sidoo kale. Hooyooyinka waxaan leeyahay, horta waa noo dadaashiin, garabkeenna waa tihiin. Gabadha canjeelada waa kuu dubtaa hooy, laakiin hadday gurigaaga ka tagto, canjeelo wax kuu dubaa arki mayd. Intay 18 sano ka gaaraydo walba canjeeladana ka faa'iidayso, waxbarashadana ku dhiirigeli, laakiin biribayd kuuma tuuri kara hadhihin. Gabdhaha hadda jirana aabbayaasha waa ka cabsadaan oo hooyay waxay maagaan isku lamaani naa nimanka shukaansta maa lacagta ka qaadatid. Hooyadii kow war ka bilaabay. Hooyo, biribayd $1 oo gabadhaada sida waa mas-uuliyad ku saaran, hadhowti waa kuu gudee. Gabadhaada dhiirigeli, waxbarashada ku dhiirigeli, hanka u dhis, niyadda u dhis. Lafdhabarta ay gabadha ku taagantaha waa hooyada markay waxbaranayso. Da'yarta dhibkay noo keentaan idiin sheegaya. Gabadhii ayadoo 12 sano jirto aabbaha telefoona oo isalaaxa dhab lagu siihaa. Haye, gabadh 12 sano telefoon lagu siiy iyo wiil lagu siiya hadday is helaan, maxaa ka filaydi? Dafay hore isla leeyihiin, soo maa? Gabdhaha teleefomaha ayagoo yaryarka loo gadaayo ha laga joojiyo. Ani anoo 16 sano jiraa telefoon iigu horreyd. Haye, intaas ha lii gada ma dhihin, telefoonkan hoo qaada liima dhihin, liimana ilaali jirin. Marka dhibka waxa keenaa waa telefoonka, aaladda technologyga nagu soo badatay. Arrinta guurka intaasaan uga gudbaa. Hooyooyinkana waa dhiirigalaa, aabooyinkana waa dhiirigalaa, ardadana waa dhiirigalaa. Waxaan idin leeyahay, arrintan waxaa laga bedelo guriga, waxaa laga bedelo guriga maamulkiisa, waxaa laga bedelo ardada guriga markay usoo hoyaadaan la leeyahay, "Balaaya ku arki weyse, bariiskaan aad maalin kasta heblaayo gurigeeda kasoo cunaydo, goormaan bariiskaaga la cunaa? Bariiska maanta aa cunta waxaaba kugu tari maahe." Gabarnimada gabadhaada u dagaalan, hooyo iyo aabe. Gabdhahana waxaan leeyahay, waxbarta. Anigoo gabar ahaan idinku dhiirigelinayo waayahan. Aniga waxaan ahaa gabar hooyaa i dhashay, aabba i dhashay, weli alle ma iga hor wareeg maa guursatid lama dhihin. Haddii la idhihi lahaay, waxaas dhihi lahaa sida kuwaasaad carari lahayd. Marka gabdhihiina yaryarkaa waa idin dhiirigalaa, yaan maskaxda abuse liinka gelin. Waxbarta. Markaad waxbartiin kadib ayaad noloshiina maareehaydin. Mar intaasaan u gudbaa. Wiilashana waxaan leeyahay, roorka joojiya, idinkana aad la rooraydiin. Aan usoo laabto intaas arrinta guurka, halkaasaan uga soo baxaa. Aan usoo laabto, waxaa jirta ardaydan form fourka hadda baxayda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa uga imaaday ardo ay halkaas isku barteen, waxbarashadu walaaleyday, waqtigu walaaleeyey, waayuhu walaaleeyeen, oo waqtigooda usoo horeen si ay xafladooda maanta ugu qurxiyaan. Safka horey fadhiyaan. Waxaan ka codsanayaa inaad sacab igula soo dhaweydiin. Intaas markaan kasoo tago, maanta inaan xafladan imaado oon kasoo qayb galo oo halkan soo istaago oo intaan wara daldalo, waxaa ka dambeeyday Ilaahay ka sokow hooyaday oo isoo ogeysiiday oo ay igu dhiirigelida mar walba inaan wanaagga ka qayb qaato. Waxaan halkan rabaa inaan, inkastoo aysan maanta xafladda igala soo qayb gelin, waxaan rabaa inaan maanso yar hadiyad uga dhigo hooyaday. Marka dhegaysi wacan. Maansadu waxay leedahay: halbowlaha ihagayaay hooyo, hiigsi nolosha kaabaay hooyo, hantidan ku faanaay hooyo, howlwadeennada jirkaygaay hooyo, hu iyo hoy tan iiga dhiganay hooyo, hadal iyo halley gabay hooyo, haddaan hoorsho oon kala hiinsho oon heesoon hadallo googoobo, abaalkaad ii gashaan hooyo, intaa iiga haraynina hooyo.
Hanti iyo haddaan heli lahaa itaal muuqda, himiladiyo hanka kugu jiraan hooyo, hadhka sare kuu geyn lahaa hooyo, oo hoodo dumar baad noqon laheyd hooyo. Hiiliyay kaabaay hooyo, hindisaha horumarintaay hooyo, hikaadinta asalkii aftahanimiya weedhsan, habka curinta maansadan hooyo, hadba gocashada naftaydiyo ruuxdan, hadba gocashada naftaydiyo ruuxdan, hilow aan kuu qabaan hooyo, hadba hiifayaa naftaydee hooyo. Hanaan qurux halkii la igu beeraay hooyo, huushada xijaabkiiyo dhaqanka kii suuban, habla-aynigay inaan hal sikin ku dhaafo, oon hoodo muuqdheer noqdoon habla ka dhex muuqdo. Halka maanta aan joogiyo hiigsiga naftayda, adigaa horseedoo hoggaanka talada ii haayay. Hamiga kugu jiriyo halkaad ila jeceshahaan hooyo, haddaan nolosha xay ahoon beryabo sii waaro, oo wadku ina kala wiiqina waaye isla joogno, milgiyo sharaf waxaad mudan tahiyo maamuuskaaga, hankaaga wixii ku jiriya wax kastoo dooni, hubaal waad ku naaloon haddii Eebbe ina kala qarine. Heeliya nolosha diirshaay hooyo, aaqiro jannadii hurud hooyo.